الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan runtii wada dhagaysan doonaa muxaadaro qiimo badan leh. Waxaynu ognahay usrada iyo qoysku halkuu bulshada kaga jiro. Intayna halkan joogtaan rag iyo dumarba, ama waa qof qoys gacan ku haya ama waa qof rabo inuu qoys dhiso oo uu toosiyo. Mowduuca markaasi muxaadarada ku saabsanta waxa weeye 40 nasiixa, waa nasaa'ix iyo talooyin ku saabsan sidii qoyska muslimka ah markaasi loo hagaajin lahaa, loo dhisi lahaa. Waxaynu ognahay geed haddii la beero oo la rabo geedkii mara laga goosto, halkuu qofka gaadh sida loo buunbuuninayo, loo waraabinayo, loo wanaajinayo. Marka qoyskuna waa ka muhiimsan yahay, waayo bulshada iyo mujtamaca waa halkii laga dhisaayey. Marka runtii muxaadaradaasi oo faahfaahsan ayaa waxaa inoogu marta shaykhuna alfaadil Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir Kharlaasiyo. Waxaan rajaynayaa in dhammaanteen rag iyo dumarba aynu wada dhegaysan doono, wada weelayn doono, iskuna dayi doono. Dhegaysi khaliya ma aha, laakiin guryihii lagula noqdo oo markaa lagu hagaajiyo oo lagu islaaxiyo. Sheekha ayaan runtii kusoo dhaweynaynaa. Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem, wabacd. Waxaynu isku dayi doonnaa insha allahu wakhtigaa kooban ee saacadda ah ee aynu haysanno inaynu ku soo ururinno 40-kaa talo ee ku saabsan hagaajinta qoyska. Sidaa Sheekh Maxamed ba uu sheegay, waxaan filayaa inteennan qof waloo ka midiiba markuu iminka halkan ka kaco meeshuu tegayaa waa guri iyo xaafad. Cid waliba dee ummadda ka midiina waa sidaas oo kale. Marka islaaxulbuyuut ama hagaajinta guryaha waa mowduuc khuseynaya waxalla wixii guriga ku saabsan, haddii ay tahay guriga aadaabta lagu noolaanayo iyo sida Ilaahay loogu caabudayo iyo dhismaha qoyska iyo xaaska, carruurta iyo ragga iyo dumarka, arrimahaasuu mowduucu ka warramaya. Maantana aada iyo aad baynu ugu baahannahay inaynu wax ka ogaano mowduuca isagaa. Waxaynu ogsoonnahay dee guryaheennu ishay leeyihiin, isha ay leeyihiin iyo xaaladooda guryaheenna iyo xaafadaheenna waxaa ka turjumaya carruurta bannaanka yaacaysa, ama adigoon wax alla waxaad u geysatayba jirinba dhagax kugu bilaabaya ee ku shiidaya, ama waraf kuu qaadanaya, ama habeenkii hablaha dhexda ku qabsanaya iyo dadka waxbarashada ka yimi. Waxaa ugu horeyn aynu xusi lahayn in yaro hordhaca. Qodobka u horeeyaa waxa weeye albeytu nicma, gurigu waa nicmo. Macnaha deegaanka aynu guryaha deganna iyo inuu Ilaahay addoommaha siiyey guri ay ku noolaadaan waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay. Ilaahayna qur-aanka uu inoogu mano sheegta wuxu uhi wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Ilaahay guryihiinna wuxuu ka dhigay meelaa ku xasishaa, oo markuu qofku soo daalo ee uu soo rafaado ee uu soo shaqeeyo, markuu gurigiisa yimaado ee uu maydho ee uu wax cuno ee uu seexdo, ayuu diihaalkiiyo diiftii reebaya, markaasuu istireexayaa, nasanaya. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy markuu aayadda sharxayo, waa nicmo Ilaahay ugu mano sheeganaya addoomaha. Waayo gurigu waxaa la ogyahay waa meeshii wax ku cunayay qofku ee uu seexanayay.
Ee xaaskiisa ay ku kulmayeen iyo carruurtiisa. Si kale haddii loo dhigo, dumarka oo kale Qur-aanku wuxuu tilmaamayba baradu ama beydkoodu iyo gurigoodu shaqadooda dhab tahay halka ay tahay inay shaqadooda dhab tahay ay ka howlgelayaan waa guriga. Ilaahay baa wuxu uhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiinna ku sugnaada oo ha isqaawinina sidii ay isu qaawinayeen jaahiliyadii islaamka ka horreysa. Marka aada eegto nicmada guryaha, waxaa garanaya dadka aan guriba lahayn ee mathala qaxoontiga ah, dadka ama qaxa ama dibjirada ah ama meeluu degaba aan haysan, qofkaasaa garan karaya. Qofkii qaxay wuu garanaya. Markay dadku kolanyaystaan, ay isxambaartaan, ay socdaan socdaan socdaan, ay meel salka dhigaan, intay iska soo hor jeestaan bay idhaahdaan: horta maxaynu gallaa? Waar isu nimidoo degnaye, halkaynu harsanaa? Bacadka, roobka, dabaysha, cawrada asturaaddeeda halkaynu ka gallaa? Marka qaarkood dhir bay soo urursadaanoo madaxa isu geliyaan, qaarkood karbaashyo iyo qobtollay samaystaan, qaarkood jawaanay isku xidhxidhaan. Magacyada inaga raacay dee waa garanaysaa, buul iyo beebee. Beebeegu qaxoontiga kama horreyni, buul baynu hore u naqaanay berigii hore iyo aqal Soomaali. Beebeega duruuftii qaxoontigaa keentay. Marka dadka had iyo jeer cirkana huwada, dhulkana goglada, duruuf iyo bayd guryo-la-aan daraaddeed, dadkaasaa aada u garanaya nicmada guryaha. Si kale haddii loo dhigo, Ilaahay ummadaha markuu cadaabayo waa markuu guryaha ka dumiyo. Nimankii reer Banu Israa'iila kibray ee Madiina deganaa agteeda, markuu Ilaahay ka warramaya inuu halaagay, waxau ihi: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min diyaarihim liawali alxashr. Ilaahay waa Ilaahii gaalada guryahoodii ka soo hurgufay ee bannaanka u saaray. Markuu ciqaabaya Yuhuuddii, wuxuu ku salliday Nebi Maxamed iyo asxaabtii, baradoodii iyo guryahoodii baa loogu dhacay, markaasaa bannaanka la dhigay. Mar kalea wuxu uhi: yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa uli labsaar. Si Ilaahay u ciqaabuu halaagay Yuhuudda ah, cuqubada ku dhacduu Ilaahay ka warramaya. Marka Ilaahay wuxuu uhi: guryahoodiibay ku kharaabinayeen gacantooda iyo gacantiinna. Oo go-aan buu nebigu ku soo saaray markii laga fadhiyi kari waayey Yuhuuddii halkaa, isku dir iyo cadowgay soo raacaan, qaybinta ummadda, ikhtiyaalaadkii, waxaa markay ka bixi waayeen ayuu nebigu uhi: saacaddaa laga bilaabo guura, qof walowba inta awrku kuu qaado ka qaado aqalkaaga. Kolkaa aqalkiibaa waxay bilaabeen intii ay ka qaadi karayeen, kolkay ka qaadeen aqaladoodii hoostay ka dubiyeen, way sii jejebiyeenoo waxay yaa waxba laynooga aayin. Waa kaa Ilaahay le gacmahooday ku jejebinayaan, waa halaag. Intaa markaynu ka nimaadno nicmadaas iyada ah, qof karta iyo qof aan garanba, waxaynu u gudbi lahayn oo kale addaaficu cinda almu'min lilihtimaami biislaaxi beyti. Waxaa had iyo jeer ku riixaya ama inagu kalifaya inaynu ka waranno hagaajinta guryaha waa sababahan. Maxaa keenaya in laga hadlo guryaha in la hagaajiyo, dadaal gaara iyo eegmo gaaran lagu sameeyo? Ta ugu horreysaa waxa weeye wiqaayatu nnafs waalahli min naari jahannam, inaynu dadkeenna iyo ehelkeenna iyo ubadkeenna iyo aqaaribteenna iyo axbaabteenna, dadka aynu jecellay, inaynu ka badbaadinno naar aada u holcaysa oo guriga aynu hagaajinay halkay degan yihin. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Naftiinna iyo ehelkiina naar ka nabadgeliya. Meelaha ay naarta ka kasbadaan buu kow ka yahay gurigu hadduu ka xumaado. Marka in loo hagaajiyo weeye. Midda labaad ayna u kalifaysaa waxa weeye waa cidamu lmas-uuliyati almulqaati calaa raaqibi ilbeyti amaama Allahi yowma alxisaab. Qofka had iyo jeer mas-uulka guriga ah mas-uuliyaddaas waa la weydiinayaa. Maamulaha reerka iyo qoyska iyo deegaanka ama aqalkaa usradda isugu timi qofka ka mas-uulka ah, Ilaahay hortiisa waa la weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Dee wax kastoo su-aale ay kaaga imanayso ood Ilaahay isu hortaagayso, waa inaad jawaabtiisa sii diyaarsataa si aanay qallooc kaaga dhicin.
Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala saa'ilun kula raacin cama starcaah, axafida dalika am dayaca. Qof kastaaba adduunyadan wixii uu raacay Ilaahay baa weydiin doona aakhiro. Xataa yas'ala arajula can ahli beyt, ilaa ninka la weydiiyo xaafaddiisa ciddii deganay. Oday baan ahaa, meelahanaan dabakaayo ku qayilayay, waan iska haasaawayo, waan iska sheekaynayo, meelahanaan laafiyoonayay, ubadkii iyo eridii ooridii meelay mareen kama warhayo, waan galaa, waan soo baxaa, waxaasi odayow kaa socon maayo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: xataa yus'ala arajul can ahli beyti. Maxkamadda Ilaahay baa taaganta, waxaa lagu leeyahay xaafadaadii xaalkeedii ka war, xaguu ku dambeeyey, shar iyo khayr, dad hallaabay iyo dad hanuuna iyomay ahaayeen. Waaya, waxaa saddexaad oo keenaya mawduucan inaynu isku baraarujinno waa almakaan lixifdi nafs min ashuruuri cinda alfitan. Markay balaayooyinka iyo fitnadu dhacaan, waa halka nafta lagu badbaadee sharcigeennu ina faray inaynu ku ururno. Marka fagaaruu fasahaado ee suuqii xumaado ee meel waloo la isugu imanayaybaa fitno iyo dagaallo iyo xan iyo been iyo balaayo ay noqoto, gurigaa laga galaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: duubaa liman malaka lisaanah wa wasicahu beytuh wa bakaa calaa khati'ati. Ilaahay jannaha siiya ama jannuu leeyahay qofka carabkiisa iska haysta, gurigiisa iska dega, iska fadhiya, gefkiisana ka ooya, aan dadka turub daba geline, laakiin isaga gefkiisu u muuqdo oo ka xumaada, gurigiisuna uu qaado, carabkiisana iska haysta, kaasi jannuu leeyahy buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii ay wakhtiyada ay dhacdo markaad guriga ka baxdo in wax ku soo fuulayaan oo aad garanaysa in daxal ku fuulay, kaad la kulanta iyo kaad u tagta iyo taad agbarta, mid walba balaaya ka soo kabacaysa iyo sun iyo dembi. Dabeetana waxaad odhanaysaa: warnimeeye, waxaan oo dhan waa lagu qabsane, kii aad ag martaba waad eedaysaaye, aqalkaaga iska fadhi. Marka waa meesha lagu nabad galo. Nebigu waxau yihi: salaamatu rajuli min alfitani an yalzama beyta. Qofku siduu fitnada kaga fasahaadi kara markay dadku qalloocdaan ay diinta ka baydhaan waa inuu xaafadiisa iska joogo. Weligoodba ha ku dacaydeen oo ha ku yidhahdaan wuu dhaga xidhan yahay. Waxa afraad oo keenlifaya inaynu maaragtay mawduucan soo bandhigno oo aynu isku baraarujinno, dadku wakhtigooda inta badan halka ay ku qaataan dee waa guriga, soo maha? Wakhtiga inta u badan kii madariso tegey, kii waxbarasho tegey iyo kii shaqo tegey iyo kii shir tegey iyo kii iska soo wareegay, mid waliba u fiirso saacadaha inta badan dee gurigunbuu ku qaadanaya maalintii qayb ka mida iyo habeenkii oo dhan. Marka 24kii saacadood inta badan meesha aad ku qaadanaysa waa inay miyir qabtaa, waa inay ku hagaagsantaho onay kaa waalayn. 12 saacadood, 14 saacadood shaqada ku jiri kari maysid, sheekana ku jiri kari maysid, waxbarashana ku jiri kari maysid, laakiin ubadkaaga iyo oridaadii ehelkaaga dee waad ag fadhii karaysa oo sariirtaada waad jiifi karaysaa iyo aqalkaaga dhexdiisa. Siiba dadka waaweyn, soo maha odayaal? Dee dadka yaryar waxay iska jecel inay cadalaadkooda iyo muruqyadooda istifraaqiyaan ama ay bannaanka u baxaan ay socsocdaan, laakiin qofku hadduu marxalad gaadho wuxuu jecel yahay fadhiga. Taasina waa arrin jirta weeye oo dhaba. Midda shanaadee kalifaysa inaynu ka hadallo guryaha hagaajintooda, waana ta u muhiimsane, waa arrinta shanaad. Waxa weeyaan in aada loogu dadaalo hagaajinta guryaha. Waxay asal u tahay mujtamacu inuu hagaago, bulshada muslimiintu ay ka kooban yihiin inay hagaagaan. Waxa asal u ah inuu gurigoodu hagaagsan yahay. Islaaxu lbuyuut asaasu linqaad. Ummadda badbaadinteeda waxaa asal u ah guryahoo hagaaga, in guryuhu hagaagaan oo aanay kaa hallaabin guryuhu. Dadku waa qof qof iyo qoys iyo qaran. Qof hagaagsan baa ka soo baxaya qoys hagaagsan, qoys hagaagsanina waxaa ka dhismaya qaran hagaagsan. Qaranku haynoo hagaagayo bulshada islaamka, dowladda islaamka, iyadoo inaan qoyska qiime u yeelin socon mayso.
Qof wanaagsanna ma helaysid, qaran hagaagsanna ma helaysid. Labadaba waxaa asal u ah aqal wanaagsan iyo usrad wanaagsan. Wax la dafiri karaya maaha. Way kala duwan yihiin marka maamul la isugu yimaado, ama meel wax lagu baranayo la isugu yimaado, ama masjidka aynu caawa fadhino la isugu yimaado, way kala duwan yihiin qofka qoys wanaagsan ka soo baxay iyo qofka qoys xun ka soo baxay, soo maaha? Iskuma mid ah. Markiiba halkaasaa laga garanayaa ilmaha qorqoran ee dhisan ee aadaab leh, aamuskiisa, fikirkiisa, habku u fadhiya, ixtiraamka dadka waaweyn iyo dadka yarar uu ixtiraamaya, cibaadadiisa, markiiba halkaasay ka muuqanaysa. Ka kalena rag iyo dumarba, mid yar iyo mid weynba, cidda qoys xun ka soo baxday afkiisa iyo adinkiisaba waa laga naxayaa, iyo dhacdhiciisa iyo dhataqlanimadiisa cid waliba way ka naxaysa. Warkani xaguu ka yimi baa la odhanaya. Waa bilaa, dadka waxay dhahaan waa bilaa rabaayad, mid bilaa rabaayadabaa ina soo jiray baa la ydhaha. Macnaha inuu rabaysan yahay inaanu rabaysnayn fagaaraha markuu yimaado ayaa la arkayaa foolxumadiisa. Idan markaa mujtamac qurux badan oo kii qaa'idahee xukumaya uu maamuli karo, kii wadaadee wax u dhigaya uu si wanaagsan wax ugu dhigi karo, kii wax ka iibinaya aan khiyaamaynayn, guri wanaagsan bay ka soo baxayaan. Haddaba shantaa arrimood oo ah dawaaficda ama sababaha keenaya in laga hadlo guryaha, qiimana la siiyo ka badan intaynu siino, waxa weeyaan waxyaabaha kalifaya in laga hadlo. Intaa markaynu muqadamo iyo hordhac uga nimaadno, cinwaankaynu u gelaynaayoo ah talooyinkan diin iyo dunyaba ku saabsan ee guryaheenna aynu ku hagaajinayno. Talooyinkaasi nasaa'ixa ah waxa asal u ah kuna ururayaan diin bay ku ururayaan. Waa sacaadada iyo liibaanta iyo farxadda waxaa laga helaa diinta ayaa laga helaa. Marka hadduu qoyskii noloshiisii ay tahay nolol diimaysan, wuu qurux badan yahay, raaxana wuu ku noolyahay deganaansho qoyskii iyo ummadduba. Marka talooyinkeennan waxay u badan yihiin waa arrimihii uu ku noolaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii, ummaddii wanaagsanayd iyo ehelkoodii ee loo aayay ee ammaan kaga tegay adduunyada, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba dadkii ku ammaanaa adaabtay ammaantaa ku gaadheen weeye tani. Talooyinkaasi waa talooyin diiniya. Marka sidaa daraaddeed baa waxay ku soo noqnoqon doona cilmi fara badan oo aanad kuba baraarugsanayn oo guryaha ku xeeran, cilmi fara badan oo nebigu sheegay oo qur-aanku sheegay oo guryaha iyo xaafadaha un ku beegan ayaad dhegaysan doonta. Waa aayado iyo axaadiis wada suganoo saxiixa, ka u hooseeya xasan yahay, kuwa kalena kasii xoog badan yihin marka axaadiidta la eego. Bal markaa inteenna taqaanaana waxay u noqon doontaa inuu sii adkaysto, kii aan aqoonna dee iminka ha ogaado. Arrintuna keliya maaha aqoone, waxaa loo baahan yahay dhegaysi maca dhaqana. Inaad dhegaysato oonad ku dhaqmin waxay noqonaysaa un xujo, xujaad kororsato. Cilmiga xujadiisa waxaa lagaga xilbaxaa inaad ku dhaqanto, inaad ku dhaqanto. Marka hooyooyinka, hablaha, odayaasha, dhallinyarada, rag iyo dumarba, diintu sidaa ay u soo dhigtay u qurxisay guryaha, waxa weeyaan qof waliba uu ku fikirayaa guri wanaagsane sidan uu ku hagaagayaa gurigoo la tijaabiyey. Ummadaha aan dhaqankan lahayna dad kadeeday, kadeedan weeye oo gurigana ku kadeedan, suuqana ku kadeedan. Talada koowaad marka waxaan isku dhex wadnaa qoyskii oo ka kooban aabbo iyo hooyo iyo ehelkii la joogay iyo aqalka la gelaya laftiisa, adaabta lagu intaa lagu dhaqayo weeye. Ma aha aqalkoo qura, mana aha oo qura usrada, waa isxambaarkooda iyo isasaarkooda, adaabta lagu wada noolaanayo islaamiga ah aynu ka hadlaynaa waa taa. Baahi weyna waynu u qabnaa runtii. Ta ugu horreysaa waxa weeyaan xusnu ikhtiyaari zawja. Marka oorida la abaabulayo ee la guursanayo, in oori wanaagsan uu ninku raadsado. Mar buu hiilimaad uga baahan yahay ayay odayaashii hore odhan jireen. Ilmuhu mar buu aabbihii hiilimaad uga baahan yahay bay odhan jireen Soomaalidu. Markaasi waa goorma? Waa markuu hooyadii guursanayo. Marka iyagu waxay odhan jireen dee hooyo qurux badan waa inuu guursadaa bay odhan jireen, xaggaasubay ka eegi jireen.
Ama reerkooda xoolo leeya oo bari bari ku dhufo ah oo bari dab ku dhufo aan ahayn. Ila busaaradaa iska jira berigaa hore, busaarad baa iska jirta oo wixii yaradkan iyo labaxsigan iyo xayraanka dadka ku kalif hablaha wax laga cuni jira. Marka waxay ku leeyihiin ilmaha markaa uu aabbihii uga baahan yahay hiilimaadka waa markuu hooyadii doonayu dooranayo. Markaa sida lagu dooranayo dhaqanku saasuu ahaa, laakiin dhaqanka islaamiga waxa weeye in diin lagu doorto. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabiga intaynaan soo qaadan axaadiidiis, Ilaahay baa wuxu uhi: waankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadlih. Waxaa Ilaahay ula hadlay madaxdii iyo maalqabeenkii iyo dadkii macrifada lahaa iyo aqoonta. Wuxuu idhi dadkiina aan xaasaska lahayn ee wiilal iyo gabdhaa, garoob iyo inan, doob iyo mid kale, ha loo guuriyo buu ilahay. Ha loo guuriyo oo xaasleyda ha la badiyo oo ha yaraadaan dadka had iyo jeeraan xaaska lahayn. Ballanna Ilaahay uu qaado, wuxuu idhi haddii ay fuqaro yihiin anaaba xoolayn. Ilaahay ballan buu qaado, dee ballanta Ilaahayna ma saluugayno. Waa kuwa Soomaalidu idhaahda faqriga waa laga guursadaa, aayaddaasay daliishanayaan. Macnaha dee arsaaqadii buu wataa qofkii kugu soo biiray. Marka labadii kaadha Ilaahay u qoray isla kaashanaya labadoodii way ku dhargayaan. Sida maadiyaadka iyo dadka maaragtay aan diinta lahayn u fikiraan ma aha. Xadiid labaad nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadha afar baa loo guursadaa. Waa maqasheen xadiidka in badan. Ta diinta le ku liibaan buu nebigu yihi. Ducadu taasay la socotaa. Ducada nebigu waxay la socotaa ta diinta leh. Haddaad wax qof aan diin lahayn arrimo kale ugu xulato, isku dhac baa soo dhaqsanaya. Haddaad xoola ugu xilato, marka dambe waxay ku leedahay dee xoolahaygunbaad soo raadsatay, orod magaalayso adduun inoo raadi. Way xisaab xilmalunbaa kugu bilaabmi doonta kol haddaanu qofkani diinkaa xijise lahayn. Haddii qurux keliya aada u guursatana, dee dhegtayda wixii aan ku heli lahaan inuu kaama hayuunbay leedahay, ayna xisaabin. Saasuna wad. Haddaad qolo keliya u guursatana, intay laabta aada u garaacdo ayuunbay odhanaysaa niyo anigu laandheeraan ahaa, adiguna laangaab baad ahay, laangaab curuufa baa tahay. Marka anaa kaa laandheeraysan, dee maxaad iga laandheeraysanaanaysaa? Ina kala dhaqaaji baa imanaysa. Marka intan oo dhan waxay isku fuuqsanaysa diinta. Qofka diinta lehi sabir buu ku yeelanaya haddaad bukooto, sabir buu ku yeelanaya haddaad faqiir noqoto, sabir buu ku yeelanayaa haddii cadow ku helo. Waxa weeye qof goor walba dareensan inuu Ilaahay ugu dhowaanayo la jooggaaga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi adduunyadu waa raaxo, raaxadeedana waxa u fiican oori wanaagsan. Mar kale nebiga waxaa asxaabtu ay ku yidhaahdeen aragnay in adduunyadii qayba la caayay oo dahabkii iyo lacagtii qur-aankaa tilmaamay aakhira in qofka lagu naaro, oo dee kaydka uu qofku dhintay laguba dhigtay laguba cadaababa markuu waajib ka bixin waayo. Maxaanu adduunyo dhaqanaabay asxaabtu nebiga weydiiyeenoo dhanka kale u dhigo wuxu uhi liyatakid axadukum qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa zawjatan mu'minatan tuciinuhu calaa amri alaakhira. Qofku halkuu uga jawaabi lahaa adduunyo noocaa iyo noocaa ha ka dhaqdo qofku, siday jawaabtay ka sugayaan ahayd, wuxuu nebigu yihi qofku qalbi shaakira ha dhaqdo oo ha samaysta qalbi Ilaahay ku mahadnaqa iyo carab Ilaahay xusaya iyo oori wanaagsan oo mu'minada oo arrimaha aakhiro ka saacida. Anigu intaa dhaqda waan idin leeyahy buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka oori wanaagsan iyo shakhsiyad wanaagsan la kaalay, intaasaad ku helay adduun fiican. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiid badanoo kuwaasi ay ka mid yihiin ayuu kaga hadlay oorida fiican ee marka u horeysaba ninku kolkuu guursanayo naftiisa ugu hiilinayo, mujtamaciisa ugu hiilinayo, ubadkiisana ugu hiilinayo. Sidoo kale waxa uu lahaa calaykum bilabkaari fainahuna antaqu raximan wa acdabu afwaahan wa ardaa bilyasiir. Hablaha guursada buu lahaa, iyagaa dhalmada ku fiican, wax yarina ay qancinayaan. Dee qofka lacag hore soo barta ee ummada la soo dhaqmee kiishada soo isticmaalay iyo qof imika ay u bilow taho aabbihii hooye ka soo hoos baxay isku qaanacaad maha buu leeyahy. Inantaa qaanacaad badan iska guursada, macnaha dumarkiibuu sii kala xulayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka fi lmuqaabil laabudda min altabasuri fii xaali alkhaatib. Gabadhii haddii saa loo doortay Ninka miyaa la iska qaadanayaa uun? Ninku noocuu doonaya ha ahaadee, isagu ma qadaasad buu leeyahay oo warkiisu waa dhag uun miyaa? Maya, isagana waa la dooranayaa. Waa qof bani aadam oo iyadoo kale. Marka iyadana carruurteedu waxay hiilimaad uga baahan yihiin markay nin guursanayso, marka intay silci lahayd, ay darxumoon lahayd, ee eedaadi lahayd, marka dambena afka goosan lahayd, waa inay oday wanaagsan xulataa oo aanay qaadin uun guur iyo jacaylkii iyo hamadda ay dumar u qabaan rag. Waa inaanay taasi laab qaadine, waa inay cagadhigataa ee u fiirsataa oo ciddii kalena cashara ay ku qaadata. Marka arrimaha loo eegaya ninka marka la xulanayana nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida marar badan maqasheen, waa diintii akhlaaqda. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuhu, ilaa tafcaluu takun fi lardi fitnatun wa fasaad. Markuu idinka soo doono inanta qof diin iyo akhlaaq le u guuriya si aan balaaya u dhicin. Marka iyadana waa diin iyo akhlaaq, isagana waa diin iyo akhlaaq. Gobonnimadu labadaasay ku jirtaa, qof akhlaaq wanaagsan oo diinna helay. Labadaba waa gurigaa quruxda badane, structurekiisana ama dhismihiisuna wanaagsan yahay, subqigiisa iyo rinjiga lagu cidaaday ee lagu hagaajiyeyna uu qurux badan yahay ee dhalaalkaala weeye. Hadduu qofku akhlaaq xun yahay, diintu waa sibqat allah, diintu way qurqurxinaysaa, laakiin akhlaaqdiisii dhabta ahayd meesha kama saarayso. Haddii uu akhlaaq wanaagsan laakiin aanu diin lahaynna dhacdhac laga waayi maayo, ama waxaaba laga yaaba dee qof gaala inuu noqdo. Nasiixadaasi aad bay muhiim u tahay. Dadkuna maanta waynu ognoo wax kalaa la isku doortaa, waxyaabo kale ayaa la isku doortaa, mana sii raagaan runtii. Arrintan waxaa islaamku u dhiirigelinayaa waa shay jeclaysiinaya ummadda diinta. Dad badan baa marka ay ogaadaan qofka waxa loogu xilanayaa inuu yahay diintiisa, hadday ragga yihiin iyo hadday dumarka yihiinba, qofku diintiisuu hagaajisanayaa, diintiisuu hagaajisanayaa. Wuxuu leeyahay kol haddaanad gabadh kale helaynin oo mujtamaca aanad qof wanaagsan ka helaynin, adigu wanaagsanow buu qofku odhanaya. Marka dhaqankiisu wanaajinaya sidee loo guursan karo oo aan loo odhanin waa dawdare ha iska tago. Inantiina waa xijaabanaysaa, way cibaadaysanaysaa, akhlaaqdeedii bay ilaalinaysaa, way xushoonaysaa, waayo waxay ogtahay inay guur beelayso. Marka waa arrin islaamku uu ku dhiirigelinaya jeclaysiinta diinta arrintani. Nasiixada labaad ee ay la bixinayaa waxa weeyaan asacyu fii islaaxi zawja, gabadha laftigeeda in la wanaajiyo. Hadday dhacdaba qofkii lamaanihiisii ilaahay ku soo beegee meherku ugu dhacay inuu yahay mid aan munaasib ahayn oo diintiisii ay daciif tahay, ma habboona ugu horrayn in shaydaanka loo tuuro. In shaydaanka loo tuuro ma habboona. Qofka bani aadamkii shar iyo khayrba uu leeyahay. Markaa qofkii alla kugu beegay meherku isugu kiin dhacay hadduu noqday qof qalloocan oo diintiisii liidato, ilaahay waxaad ugu dhowaataa inaad badbaadiso, hadday gabadh tahay iyo hadduu nin yahayba. Nebi ambiyada ka mid oo Zakariya la odhan jiray ayaa ilaahay markuu qur-aanka dhexdiisa kaga warramayay fii suurati alambiyaa wanaagyaasha uu u sameeyey wuxuu uhi wa aslaxnaa lahu zawjah, waxaanu u suubinnay oonu dibu habayn ugu samaynay xaaskiisii. Marka ilaahay baa addoommaha toobadda ka aqbala, dibu habaynna ku sameeya. Marka dibu habayntaasi mid macno u yahay iyo mid muuqaala labadaba way ahayd bay leeyihin culamaau tafsiir, oo madhalays bay ahayd. Markaasuu ilaahay dhashii u furay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin way ku yaro kadeednaydoo nebiga islaantu way ku kululaydoo ilaahay baa u qaboojiyo sidhinkii ku dallacnaa ka dabciyey, taasay noqotay islaam wanaagsan oo qabow. Idan markaa ilaahay baa wax islaaxiyee, taa qudhigeeda dumar badan oo maaragtay raggoodu ay qalloocan yihiin baa markii ay ninka isheleen ninkiiba uu noqday nin khushuucsanba. War hebel sow kan isbedelay, hebelkiiyow show heblaayo wanaagsan buu helay, halka khayrka uu ka helay show ori wanaagsan. Jaadkii bay ka joojisay, sigaarkii, khamrigii, dhaqan xumadii, dumarkii uu dusdusayey, waaba ninkii oo miirsadayba. Markaad sii waraysato show gabadh wanaagsan baa kusoo biirtay. Sidoo kale gabadhiina nin wanaagsan baa kusoo biiray. Marka arrintaasina waa baraarujin oo lama odhanayo un dee dadka mid wanaagsan ha la wada doonee, intii la wanaajin karo ilaa qofka inta laga quusanayo in la wada wey. Nasiixada saddexaad aynu bixinaynaa waxa weeyaan ijcal ilbeyta makaana lidikri illaah. Gurigii waa inuu noqdaa guri ilaahay oo aanu noqon guri shaydaan ka orinayo.
Soomaad arag jiirku markuu meel isugu yimaado buli buu samaystaa, meel isku jacburahoo caws badani uu ka buuxo oo dhalaha uu dhigto. Gurigii waa inaanu guri shaydaanku sidaa bulida u dhigtay noqonin, ee guri Ilaahay waa inuu noqdaa oo Ilaahay lagu xusayo subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu kala qaaday guryaha. Markaa wuxuu ihi guriga Ilaahay lagu xusayo iyo guriga aan Ilaahay lagu xusaynin waxay isaga dhigan yihiin sidii qof dhintay iyo qof nool ayay isaga dhigan yihiin, mithlu alxayi waalmayit. Qof dhintay iyo qof nool farqi intee leeg baa udhexeeya? Dee waa meel waa cid aan wax tar ka soo jeedin iyo qof nool oo dhaqdhaqaaqaya oo cid walba wax tari karaya. Marka muuqaalkaasuu leeyahay meel gurina waa guri kharaabada, gurina waa guri nuuraya oo iftiimaya oo udgoon. Arrintaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xuska Ilaahay waa inuu ku bataa. Marka xuska Ilaahay badan yahay, wehelka ehelkaas waa malaa'ig, waa naxariis. Gurigii markaa khilaafka iyo khalkhalka iyo xayraankaa ku yaraanaya gurigii, ile shaydaan baa ka maqane. Haddii kale laba kelmadood ku heshiin maayaan dadka xaafadda isugu yimi, jaarka oo dhan baa ka yaabaya duulduulkooda iyo sanqadhooda iyo qayladooda. Nasiixada afraad aynu bixinaynaa waxa weeye ijcaluu buyuutakum qibla. Gurigu waa inuu masjid yeeshaa. Masjid dadkeennii wanaagsanaa ee asxaabta ahaa guryahoodu masjid bay lahaa. Innagu masjidka xaafadun baynu masjid u naqaanaa, guriga laftiisaa la rabaa inuu masjid yeesho. Innagu guryaha magacaynu u bixinaa soomaa, kani waa fadhi, kanina waa cunto, kanina waa hurdo, kanina waa hablaha, kanina waa inamada, kanina waa stoor, kanina waa masjid. Miyuu jiraa? Ma jiro. Liiska kuma jiro maqsin la ydhaa kanina waa masjid. Bal hadeegad waa arrin u taalla xataa injineerada, xagga dambe aynu ku sheegi doonaaye, inuu injineerkii naqshadda uu samaynayo balaanka uu ku daro halkaasina waa masjidkii xaafadda ee jamaca salaadaha sunnaha la isku helaya lagu tukanayay. Dhaqankii asxaabtu sidaasuu ahaa. Asxaabiga la odhan jiray Citbaan ibnu Maalik, nebigu u cawda wuxuu idhi siba indhahaygii waa gabaabsi, daadad baa mararka qaarkood ina kala dhex mara iyo masaajidkan tegayaba. Waxaan kaa codsanayaa Nebi Maxamedow inaad guriga iigu soo tukato ood ii soo calaamadisa guriga meeshii masaajid noqon lahayd, markaan jamaca gaari waayo iyo markaan salaadaha sunnaha tukan kari waayo. Nebigu wuu soo ambabaxay, wuu soo kicitimayo, wuu soo qastiyo, halkiibuu ihi tusa, halkiibuu ugu tukaday. Bartiibaa markaa laga dhigay masaajidkii ku dhex yaallay aqalka. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Ilaahay baana wuxuu la hadlay reer Banu Israa'iil: wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqawmikumaa bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qiblatan waaqiimuu asalaata wabashir ilmu'miniin. Masar marka degtaan buu Ilaahay reer Banu Israa'iil ku yidhi halkaa guryo ka dhista, guryahana qiblo ka dhigta, macnaa guryahana masaajidda ka sameeya, oo meel salaadu ka aloosantay gurigii ha noqdo. Waayo dhibaatooyinka dadka soo mara iyo duruufaha ku yimaada halka lagu bogsiinayo lagu dejinaya waa saa, sariirtoo keliya maaha. Haddii maanta warwar iyo walaac iyo duruufo iyo kadeed iyo faqri iyo wax bannaanka ku soo helay qofkii oo is idhaahdo gurigii ku fikir oo gurigii seexo oo gurigii ku naso, ma nasan karayo. Wuxuunu noqonayaa gaadhi taaganoo leewarka la hayo saliiddu ka dhammaanaysoo kale. Markuu sariirta tagu fikiro gaadhigaa leewarka la haye taagan, intii hore wuu soconayay, halkanna saasoo kaleu noqonaya. Laakiin marka aad guriga dhexdiisii Ilaahay ku barida ee aad ku cibaadaysato ayaa wixii kaa degayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xasabahu amru salla, markuu warwaro salaadunbuu tukan jiro, waxa hayaa ka tegi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagama maarmaana altarbiya aliimaaniya liahli lbeyt, dadka xaafadda isugu yimi dee inaanay ku kala hadhin khayrka ah, ay isjiidaan, saa horeba aynu isu soo sheegayn, oo qofba qofka uu ka awood badan yahay xagga khayrka uu jiido walaalkiisa kale ilaa ay isla jaan qaadaan. Odaygaa jiidaya islaanta, islaanta odayga jiidaysa, carruurtaa la jiidayaa, martida timi baa la jiidayaa, dabeetana dad isla jaan qaado saf keliya wadagala ayay noqonayaan. Ee looma baahna mid habeenkii o dhan halkaa taaganoo salaad wada, iyo mid habeenkii oo dhan qayilaya oo ag fadhiya, iyo mid habeenkii oo dhan khuurinaya. Ee dadkii waa inay isku dhowaadaan. Dee dadkii meesha isugu yimid Ee ehelka ahaa waa inay Ilaahay xaggiisa wada jeedsadaan. Markaa tarbiya iimaaniya ayaa lagama maarmaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu duceeyeyoo Ilaahay ha u naxariista buuhi nin habeenkii intuu salaad isu taagay xaaskiisiina toosiyey, markaasay wada tukadeen. Ilaahay gabadh ha u naxariisto intii habeenkii salaad isu taagtay ninkeediina salaaddii u kicisay oo ay wada tukadeen. Macnaha rabaayadii bay wada qaateen labadoodii. Ducadaasuu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Carruurtiina waa la mid. Sidaa daraaddeed baa wixii khayreed wadda way kula wadayaan, salaadii bay kula wadayaan, sadaqadaad bixinayso, cilmigii sidaynu xagga dambe ku xusi doono. Nasiixada waxaa ka mid a alihtimaam bialadkaari alsharciyati wasunani almutacalliqati bilbuyuut. Dikriga shareecadeennu inoo dejisay Ilaahay lagu xusayo iyo adkaarta iyo ducooyinka la akhriyay marka guriga la yimaado waa lagama maarmaan si aynu u nasan karno. Sacaadaynu baadi doonayn caalamka o dhami maanta, cid heshiiyo cid weydaba sacaado, nasasho iyo raaxada nolosha la raadinaya. Raaxadii nolosha wey tanaynu ka warramayna, si gaara raaxadii guryaha. Marka dikrigaasi ayaa waxaa lagu dadaalayaa adkaarta wardiga ka soo arooray, waa wardiga ka soo arooray Nebi Maxamed ee uu inoo jideeyey, si gaarana guryaha ugu jideeyey. Wardigu wuu fara badan yihi, lagu howlgalayaa. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Muslim ku sugnaa, ninku markuu gurigiisa galo uu bisinka ku galo, bisinka marka uu ku galo shaydaanku waa ka hadhayaa. Marka uu raashinka bisinka u qabtana waxba lama cunayo. Carruurtiisii iyo cafaariddii kuwii uu watay baa wuxuu leeyahay caawa gurina ma haysano, cashana ma haysano, waayo ninkii bisinku qabsaday wuu xirsi xidhay. Xirsi xidhka ma taqaanaa? Soomaalidu waxay dhahan reerka ha loo xirsi xidho, wuu xirsi xidhay, marka waxba ma hayno. Laakiin hadduu gurigii galo oo bisinkii aanu ku gelin, oo raashinkii aanu bisinkii u qaban, oo aanu bislaantii bisinkii u qabanin, haye wuxuu ku leeyahy waryaadheen, waar caawa guri baynu haynaa, maasha Allah odhan maayo, dee waa shaydaane, ila waa boobe, waxaynu haynaa cashana waynu haynaa. Dee labadaa kol hadduu isla helay, dee baciid iyo wax lala yaabana ma aha inuu islaantiina la wadaago shaydaanku. Ile Ilaahay baa yidhi washaarikum fi lamwaali waalawlaad, la wadaagsa dadkiiyo dunyadaba. Shaydaanku siduu dadka ula wadaagsanaya, dee waa kan markuu dikrigii ka tegey halkanna uu ka soo dhakacay. Waa dikriga. Sidoo kale marka uu qofku baxayo ee guriga uu ka sii baxayo, iyadana waa la mid oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam adkaar buu inoo jideeyey oo qofkuu leeyahy tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billaah. Markaasna wuxuu leeyahay xasbuka qad hudiita wa kufiita wa wuqiit, waa lagu fila, Ilaahay baa kugu filaaday, Ilaahay baa ku ilaaliyey, Ilaahay baa ku hanuuniyey. Xaggaasuu uga baydhaya shaydaanku. Markaad soo gashay gurigana wuu kaa baydhay, markii aad shaqo tagtayna waa adigan buufiyey ee madaafiicdii nebigu ina siiyey ku riday, markaana wuu kaa hadhay. Bilaa shaydaan baa tay. Haddii kale isxambaar baa tay, oo shaydaanku markaad soo gashayna wuu ku saaran yahay, markaad sii socotana wuu ku saaran yahay. Nin waalan baa nin la sheekaysta, wuxuu ku yidhi niyo maxaad ku qoslaysa? Wuxuu uhi waxaan ku qoslayaa dadkaasaa aniga waxa ii muuqanaya shaydaanno wada saarsaaran. Eeg ninkii uu jiman baa ku jira, qofkuna markuu jimanka ku jiro jimanku arkaa. Hadduu qofku jin arag yahay huwa musaab, isaga laftiisuu jin ku jiraa, oo inta badan qofka arkaa waa qof bukaanahoo iyagu ay ku jiraan. Marka wuxuu leeyahy waxaan ku qoslayaa kaa afar shaydaan baa saaran, kaana laba shaydaan baa saaran, wallaahi hebel 10 shaydaan baa saaran buu ku leeyahay. Waa nin waalano magaalada jooga. Ninkaa waa runtii ogow, dadku waxay moodayaan inuu waalan yahay, laakiin shaydaankii baanu iska reebin oo wixii lagu buufinaya cayaanka ah shayaadiinta ayaanu akhriin. Marka dadka qaar waa waxba ma saara buuri, qaarna qaar waaweyn baa saaran buuri, waan arkayaa buuri. Marka waxaanaan la qoslayay ee idinku moodaysaan inaan waalanahay, waxyaabahaasaan dadkan kala kaankaanka ee magaalada isweydaaranaya ayuun baan anigu ku qoslayaa buuri. Idan arrin cajiib oo jirta wey. Aadaabta waxaa ka mid a cadayga. Nebi Maxamed oo af udgoonaa oo candhuuftiisu dawo ahayd ayaa gurigiisa markuu soo gala calayhi salaatu wasalaam ayuu cadayan jiray, Labada qof rag iyo dumarba, iyo qofka walaalkaahee kugu garab tukanaya, iyo qofka muslimkaa dhammaantiiba, Waa qof nadaafadana jecel, udgoonkuu jecel yahay muslimku, dahaaraduu jecel yahay. Wax alla wixii ur lahoo dhan qofka muslimkii wuu ka soo horjeedaa. Saa daraaddeed aadaabtay ka mid tahy, nebigaana samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Ka waran hadduu markuu yimaado ninkii soo taksiimay oo jaadkii aada u soo cunay maanta, biidhigii iyo sigaarkiina soo shiday, sangeerkii iyo buurigiina uu ku tuuray, islaantiisu maxay kala kulmaysa iyo ciyaalku? Dee waa inay afka marmarooriyaan markuu odaygu la hadlayo. Odaygu ilaa waxbaa ka soo kabacaya ya qolada jaadka cuntaa, macnaha waxuunaynu uga jeednaa inay iska daysaan baynu doonaynaa iyo buuriga. Idan halkaasi waxay ka mid yihiin nasaa'ix dadka aan kala fogeyn karin isku soo dhaweynaya. Nasiixada waxaa ka mid a guriga in loogu dadaalo qur-aanka akhrintiisa, siiba suuradda la ydhaha suuratulbaqara. Innaga marka had iyo jeer casuumada la sameeyo ama guryo la dhiso ama meela la hagaajiyo, wadaad baa loo yeedhaa, waxaa la ydhaha mijintaada soo qaado, mawliidkaagana soo qaado. Soo maa mijinta aw hebelow soo qaado, mawliidkana soo qaado. Mijintu dee meeshaba kuma jirto, mawliidkuna ma jirin wakhtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam, gadaal buu ahaa. Markuu Nebi Maxamed inoo jideeyey waxa weye calayhi salaatu wasalaam in guriga lagu akhriyo suuratulbaqara, xadiidkii saxiixa ah Muslim ku jiray. Guryihiina xabaala ka dhigina buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, guriga lagu akhriyo suuradda la ydhaa suuratulbaqara waa ka cararaa shaydaanku. Yafiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Guriga suuratulbaqara lagu akhriyo, alboqra yidhahdaan soomaalidu, magaciinba yaro bedel, alboqra, suuratulbaqara guriga lagu akhriyo shaydaankaa ka carara. Shaydaan meeluu ka cararayna malag baa yimaada, malaa'igtii naxariistaa imanaya. Hadduu shaydaan soo farfadhiistana malaa'igtii naxariistaa iska tegaya. Idan haddii adigu aanad aqoonin, culimada dadka xufaadda ah rag iyo dumarba ayaa kugu filan. Xataa haddii cid kale aad weydo, cajaladaha qur-aanka sii daa ee suuraddaasi ay ku duubanta. Axaadiid dhowruu nebigu saa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu dee waxyaabo badan baa ku jira oo suuradda qur-aanka u dheer weeye. Aayadda ugu fadliga badanina way ku jirtaa, laba aayadoodoon meel kale laga helayna way ku jiraanba, oo suuradda ugu dambeeyo nebigu uhi qofka habeenkii labadaa aayadood akhriya, aamana arasuul iyo aayadda ka dambaysa, way ku filan yihin buu nebigu uhi habeenkaa. Kol haddaad akhrido labadaa aayadood wayba kugu filan yihiinba, shaydaankiibaa Ilaahay kaaga kaafiyaya, cibaadadiibay kugu filan yihiin. Waxaa ku jira fadaa'ilka faraha badan suuradda. Waa nasaa'ixa iyo talooyinka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a talooyinka tacliimu ahlilbeyt. Gurigu waa inuu madarisad noqdaa oo guriga wax lagu kala macaashaa, maadaam wakhti dheer lagu qaadanayo goobtan. Waa arrin aynu runtii dayacnaye, wadaad iyo warallaba wax inagu yar weeye. Guriga waa in casharo lagu kala faa'iidaystaa oo xiisad carruurta loo akhriyo, xiisad loo akhriyo dumarka waxba haleeli waaye madbaxa un ku jira, xiisad loo akhriyo martida soo korodha, cidda timaada ee marti ah xiisad la siiya, intaa maba haleelaba. Marka duruustaas waa ta dadka lagu badbaadinayo. Waxa uu leeyahay imaamkii la odhan jiray Daxaak iyo Muqaatilba: xaqun cala almuslimi an yucallima ahlahu min qaraabati wa imaa'ihi maa farada allahu calayhim wamaa nahaahum canh. Waxaa waajib ku ah qofka mas-uulka ah ehelkiisa iyo caruurtiisa iyo addoommaha uu leeyahy inuu baro wuxuu Ilaahay ku waajib yeelay oo uu u diido wuxuu Ilaahay u diiday. Cali bnu Abi Taalib wuxuu leeyahay: callimuuhum waadibuuhum, carruurta cilmiga baroo edbiya, oo edbintii iyo casharadii baynu isu raacinayna. Marka waa inuu noqdaa gurigii madarisadaas, waa inuu noqdaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramay ajri weyn inuu leeyahay qofka addoontiisa intuu waxbaray oo edabteeda uu wanaajiyey, xoreeyey. Markaa waxay culimmadu leeyihin dee addoon baa la sheegay, qofkii xorta ahaa ehelkaaga ahaa ka war, ajri intee leeg baad ka helaysaa markaad waxbarto. Arrintaasina runtii aada iyo aad ayay noogu yar tahay. Imaam Bukhaarina dee baabbaabuu dhigtay: hal yajcalu linnisaa yowm calaa xidda fi lcilm. Waa xadiidkii buu markaa ishaarayaa Bukhaari.
Rasuulka sala allahu calayh wasalam dumarkaa usoo cawda waxay idhaahdeen, raggunbaa muxaadaraadkaagii iyo wacdigaagii badsadee, annagana maalin nasiib. Maalin buu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam xaawalayda iyo dumarka muxaadaraadka iyo wacdiga iyo waanada uu siin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nasiixooyinka waxaa ka mid ah gurigu inuu yeesho maktabad islaamiya, maadaamay joogaan wiilal, gabdho, hooyooyin, aabbo, marti wax akhrii kara, waxna dhegaysan karaa. Gurigu waa inuu yeesho maktabad. Guryaheenna waa iska naadir baad odhan kartaa, aad bay dumarka ugu dadaalayaan. Kani waa kabarhkii, kanina waa kii yaraa biifeega la odhan jiray, kan kalena waa kii weelka, kan kalena waa dee waxyaalo noocaas oo brotocoolaad xaggaa laga soo waariday abayna dhex socda. Laakiin waa iska naadir inta aad aragto kanina waa maktabadii, shelfis halkaasoo saddex khaanadood leh oo kutubtii lagu guray, kutubtii diiniga ahayd, oo marka masale yaro qalloocsanto ama la garan waayo lasoo baxo oo hooyo aababa hadday noo baadh masaladaa, ow hebel unbaa la raadinaya, oo hebelkii ooba laga yaaba magaaladaba inuu ka maqan yahay. Marka maktabad waa inay halkan kuu taallaa, diinta Ilaahay aad ka eegi karto, wakhtigaaga qiimaha badan ee halkan aad ku nasanaysa aad daalacan karto. Lianna alkitaaba khayru jaliis. Kitaabku waxa weeye wax kula fadhiisto wehel kuu noqda waa ka ugu qaalisan. Waxaa laga yaabaa inaanad caajisin, waxaa laga yaabaa adigoo akhriyaya qisas iyo masaa'il cajiiba intood aragto inaad qosasho ayaa laga yaabaa, ama aad faraxdood nashaado hesho. Marka dee waxay noqonayaan maktabaddaasi waxay noqonaysaa mid wax badan ka kooban, oo kolba qofku dee inta uu kari karo ayaa uu soo urursan doonaa. Haddaanu waxba akhriyi karinna waxaa habboon inuu qaybtii dhegaysiga soo qaato, oo maanta runtii aada iyo aada loo heli karayo. Mimariyadii baa la helayaa, cajaladii baa la helayaa. Markaa wixii uu dhegaysan lahaa qofku, waayeelkii baa dhegaysanaya, raggiiyo dumarkiiyo wax adiga kuu khaasoo laguu xulay waa inuu noqdaa isu kaa dhammaystiraya. Maanta cilmiga salaada iyo cilmiga soonka iyo cilmiga caqiidada iyo aadaabta iyo akhlaaqda iyo mawduucan aynu ka warramayno guryaha hagaajintooda iyo waxaasoo dhan markay duuban yihiin ee islaantii weynee loo geliyey dhagaha gashato ama rikoodhka agteeda ama cajalada muuqaalka ay ka dhagaysato, dee intay huuhaa dadku guri lahaayeen amba gambadh intay isugu fadhiistaan ay isu sheekayn lahaayeen ama telefoonkii heblaaye ay wadi lahayd, aqoon buu qofkani kororsanayaa. Idan maktabad waa in la helaa guriga iyo meel cilmiga laga kororsado. Arrintaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aadaabta waxaa ka mid a dacwatu saalixiina walakhyaari wa dalabati alcilmi liziyaarati fi lbeyt. Guriga dadka ku soo booqanaya inay noqdaan dad wanaagsan oo dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii saalixiinta iyo salafkeenni aynu ku dayanayno ee hormuudka inoo ahaa dhinac walba. Dhaqankoodu wuxuu ahaa guryaha waxaa loogu yeedhi jiray dadka qiimaha badan ee imaatinkooda malaa'igtu ay ku imanayso, ee imaatinkooda aakhiro lagu xusuusanayo, ee imaatinkooda Ilaahay lagu xusuusanayo. Markaasaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa waxaa casuumi jiray ragga, waxaa casuumi jiray hooyooyinka. Markaasaa la odhanaya gurigii heblaayo ayaa maanta laga soo qadaynaya, gurigii heblaayo ayaa lagu soo tukanaya, gurigii heblaayo ayaa qur-aan lagu soo akhriyaya, lasoo booqanaya. Marka dadka saalixiintii inay guryaha yimaadaan, waxaa laga yaabaa qofkan gurigiisii qof khayr leba inaanu imaninba, oo culimadii iyo dadkii cibaadada badnaa iyo dadkii akhyaartahaa iyo waayo qofkan inta aad uu kula fadhiyo saacaddu kula fadhiyaabaa laga yaabaa 10 masale inaad ka faa'iido oo aada su-aasho. Waxaa laga yaabaa 10 sheeko inuu ku siiyo qiimo badan oo noloshaada aad ku saxayso. Waa khayru jaliis. Waa kii nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, qofka wanaagsan markaad la fadhido waxaad ka dhigan tahay qof cadar iibinaya qof la fadhiya, ama udgoon baad ka heli, ama inbaabu ku siin, ama waad ka iibsan, kollayba waad istareexi uun, kollayba waad ku istareexaysaa qofka ah. Marka qofka wanaagsan waa inuu soo booqdaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam marka loo yeedho ee la casuumo ee gurigaa uu wax ka cuno, waxa uu odhan jiray, wuu ducayn jiray: akala dacaamakum alabraar wa aftara cindakum asaa'imuun wa sallat calaykum almalaa'ika. Agtiinna ha ku afureen buu odhan jiray, akala dacaamakum alabraar buu odhan jiray, sooriyadiinna iyo raashinkiinna ha cunaan dadka alla yaqaanka ah ee samafalayaasha Ilaahay ka cabsanaya, raashinkiinna ha cuneen. Dadka soomanina agtiinna ha ku afureen, iyana waa dadkii wanaagsanaa un. Malaa'igta Ilaahayna ha idiin ducayso. Dadkaa wanaagsani meeshay joogaan unbay dee malaa'igtuna joogtaa. Marka ducada nebiguba intanay ku urursanaydba.
Idan haddii aad qiiq iyo qarmuun iyo qaylo dad haya soo urursato, waabaad qarxiba, soo maha? Dad qaylinaya oo qiiqiishidaya oo qayilaya oo xan iyo been iyo balaayadaa wada oo qabyaalad wada, marka aad soo urursato qalbigaagu intee in leeg buu sii shaqayn karaya. Rag iyo dumar midkaa doonaysa ahawo, rag iyo dumar halka ay ka qalloocanayso way tarbiyadu. Marka dhaqanka wanaagsan bay taasina ayay iyaduna ka mid tahay. Aadaabta waxaa ka mid ah guryaha iyo siday ku islaaxayaan. Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka warrameen aadaabulbuyuut, guryaha sida loogu wada noolaanayo iyo sida laysu soo booqanayo. Axkaamtaa waa in la baraa dumarka iyo carruurta iyo martida iyo bulshada, wax dhexdooda macruufka ah waa inay noqoto. Sida had iyo jeer nidaamyadan gaalada imika ee ay yidhaahdaan reer magaalku waa lagu horumaraa, waa xadaarad, siday dadku isaga wada barteen ay ula qabsadeen, sidaasi ka muhiimsan oo ka horaysaynu doonaynaa in loo barto. Waxaa ka mida maal qofkii marka uu guri yimaado, dee gurigii waa lagu tukanayaa. Nebigu wuxuu inoo jidiyey calayhi salaatu wasalaam salaadaha sunnaha marka la tukanayo, ama faralkiiba masaajidka jamciisii la waayo, ama rooba jiro ee cudurdaar yimaado, yaa tukinaya dadka? Rasuulku wuxuu inoo jidiyey calayhi salaatu wasalaam saaxibulbeyt, qofka guriga mas'uulka ka ahi ee ragga ahi inuu dadka tukiyo. Haddii dumar ay yihiin, dee dumarku ragga tukin maayaan. Haddii isagii aanu tukin karayninna, dee waa inuu cid u wakiishaa, mas'uuliyaddaa isagaa leh. Waxaa aadaabtii ka mid ah siduu qur'aankeenna kariimkaa Ilaahay ku caddeeyey isti'daankii. Isti'daan intee oo aayadood baa ka warramaya, Suuratu Nuur iyo akhir. Aadaabu listi'daan, macnaha inuu qofkii gurigii marka u yimaado gurigii garaaco, ma soo galaa, assalaamu calaykum, albaabkii dhinac uga joogsado, intee oo aadaaba wey. Haddii la yidhaahdo iska noqo, dee sidaa qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey, waa inuu iska noqdaa oo aanu dagaalamin, cadhoonin, xiisad kala keenin. Marka suuradaha aynu akhrinay, Suuratu Laxzaab iyo Suuratu Nuur iyo mawaadiicda aadaabta aad bay uga warramayaane, waa in loo akhriyaa dadka iyo carruurta guriga ku nool oo salaamtii ay bartaan, oo ma soo galaa iyo fasax weydiisigii meesha yimaadaan, si akhlaaqiyaadkii ay u asturnaadaan iyo cawradii akhlaaqiyaadkiina u hagaagaan. Waxaa nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam taxriimu liطilaaci fii buyuuti alaakhariina bigayri idnihim, in guri cid kale leedahay aanad eegin. Iminka masaajidka haddaad halkaa ka marayso, masaajidku waa meel ummaddii u furan, laakiin guriga daaqadaasi furantay ama meel daloosho leh, xaaraan buu nebigu ka dhigay inaad halkaa ka khaawisto oo aad halkaa ka cigto. Waa shaqo ciyaal edab daran shaqadood weeye. Ninbaa halkaa ka soo eegay nebiga albaabka jeexjeexiisa, mudac buu qaatay. Mudac ma taqaanaa? Ama murjinkaasuu qaatay oo wuu u dhukusay si uu isha uga rido, dabeetana wuu ka dhaqaaqay. Haddaanu dhaqaaqi lahayn buu leeyahay isha waan ka ridi lahaa. Ishani waa hadub, ishani waxay ahayd weerar bay ahayd. Marka waa in dadka la baraa, la ydhaha marka aad guri furan aragto, daaqad furan aragto, meel daloosho aragto, ha eegin. Waa inay mujtamacu taa isku og yihiin. Ilaa waxa halkan uga dhacaya waa maxay? Waa cawro, cawro ayuu eegayaa, cid baa halkan ku asturan. Waxaa guryaha aadaabtoodii ka mida gabadha haddii la furo inaanay gurigii ka bixin. Waa axkaamtii guryaha oo u baahan in ehelkii la baro, rag iyo dumarba. Gabadh baa la furay, qur-aanku wuxuu leeyahay gurigayay ka bixin, iyadana yaan laga saarin, halkaa ha ku ciddo tirsato. Sir weyn baa ku jirta. Ninkii iyo gabadhii markay muddo yaro kala maqnaadaan ayaamo, iyadu way u xiisoonaysa, isaguna wuu xiisoonaya, kadibna waa laysu soo xoqanaya. Iyadii waaba qiil bay raadinaysaa, isna qiil buu raadinaya, soo maa? Markaa isaga wuxuu leey wallahi mid baan furay, sidanaan idhi, waan cadhaysnaa, way qasabto, waxaasuu akhriyaya. Iyadiina waxay leedahay waa runtii caynkaasu ahaa, hadduu runtii ahaa maxaad u kaliftay? Kow, kadibna meel dhow ha iska soo qabsadaan baa laleeyahy, meel dhow ha iskala qabsadaan. Laa tadrii lacala allaha yuxdiu bacda dalika amran. Ilaahay baa wuxuu leeyahy waxba ma ogid qof yahowe, Ilaahay baa jacayl buu soo cusboonaysiin karaa, waa inay meel dhow iska helaan. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Iyaguna guriga lagu furayay ka bixin, yaan laga saarin oon laga eryin, halkaa ciddada ha ku dhammaysato. Soomaalidana maxay yidhahaan markay ka warramayaan gabadha la furay? Yaa gabadh la furay fadhi ula. Mar haddii la furay, ta ugu horraysa Saaxiibadaheedii xayraanka ahayd baa leedahay naasikac, naa meesha iskaga dhaqaaji, raxmadi furan, gabadh la furay fadhi ula ka bood ayay odhanaysa. Waxaa laga yaabaa ninka qoladiisi inayna idhahdaan sababtaanu ku furnay maxaa ku fadhiisiiyey. Waxaasoo dhan waa dhaqanka aan islaamiga ahayn weeye. Aadaabta ka mid tahay sidaa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Aadaabtii waxaa ka mid a haddii ay cadha timaado aagbedelasha inay iman karto, oo ninku gurigii intuu halkan ka taga meesha dhinacaa kale uu tegi karo, qur-aankaaba fasaxay. Xataa haddii duruuftu keento inuu guriga laftiisa gabadha uga tegi karo. Cadho walaal waa la bariyaa. Labadii qof way isku dhaceen soo maha, ninkii iyo gabadhii, intii gacaniba iman lahayd wuu aag bedelan karaa. Iyadiina markaa way naxaysaa, odaygii waxaan mudaharaadka inta lee ku kalifay, wallaahi waa wax weyn bay leedahay. Way baadi doonaysaa, telefoonay ka dabadiraysa, isna wuu miyirsanayaa, wuu soo noqonaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii ayay isku xanaaqeen, 29 cishuu ka maqnaabaa oo maqsin gaara iska degay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wax sharcigu ogol yahay wey. Aadaabta waxaa ka mid oo laga yaabaa in badanoo ka mida in aadaa maqalba inuu nabigeenu diiday calayhi salaatu wasalaam rasuuluna almucadam in guriga dushiisa la seexdo. Gurigu hadduu shub yahay ama saqaf yahay, dushiisa in la seexdo uu diiday. Waa aadaabulbuyuut bay ka mid tahy, oo saqafka aada seexato haddaanu lahayn gidaar ku wareegsan. Eeg, diintu waa naxariis dadkay u turaysaa si aanay dadku u halaagsamin. Marka nahyi baa ku soo arooray: man baata calaa dahri beytin laysa lahu xijaar faqad bari'at minhu dhimma. Xadiidkii sunan ku sugnaa saxiixa. Qofka meel saqafahoo aan dayr celiya hadduu soo dhaco lahayn, qofka halkaa seexda magantii Ilaahay kuma jiro ninkaas, qofkaas rag iyo dumar mid kasta aada, waayo halaag buu u yaallaa. Waxaa laga yaabaa intuu salalo inuu ka boodaba oo 10 mitir intuu ka soo boodo halkaa afka goostuu dhinto. Dadka qaarkood baa hurdo xun soo maaha, oo islaba rogayo, islaba rogayo, islaba rogayo, sagxaddu soo taabanaya, saqafka saruu ka soo dhacaya. Marka diintu waxay ilaalinaysaa qofka. Xayawaanka aadaabta guryaha waxaa ka mid ah inaynu garanno xayawaanada inala joogi kara guryaha iyo kuwa kale. Gaaladu maxay kusoo urursadaan guryaha? Xayawaanka keebay keenaan? Dee ay bay keenayaan. Ayba halkan u fadhiyo, waxbuu siinayaayo, raashin gaara buu uga soo iibinayaa subermarketka, oo habeenkii halka aad adigu salaada subax usii socoto, isagu salaad ma yaqaanee, aygaasuu kaadi geynaya, kaadi ayuu geynaya. Halka uu saxarada dhigaabuu bac kusoo ridaya, dhasbiinku geynaya. Markuu Ilaahay diidaa shaydaanku ay u cabiidiyey. Marka inagu aygaa ma haysanayno, aygaas agteenna joogi maayo mar hadday guri tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka digay. Geydhkiibarna kuu noqon maayo, geydhka ku ilaalin maayo, tuugna kaa eri maayo, ama kambeni ahaw ama sharkad ahaw ama shaksi ahaw, ayga waa ka ilaalinaynaa guriga. Malaa'igta naxariistuna ma imanayso. Bisadaha laakiin joogi karaya, bisadaha ayaa joogi karaya, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey sida uu tilmaamaya xadiidkii saxiixa ahaa ee Abaaqataata, waxay ka cabbi jireen biyaha iyo xataa biyaha ay cabbaan iyo weelka ay wax ka cabbaan baa laga daba cabbi jiroon wax dhiba loo arki jirin. Waanu sababeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu lahaa: min adawaafiina waadawaafaati calaykum. Waa xayawaanada markaas alifka ah ee wanaagsan ee bisaduhu, ee markaa nafcigana leh, sida jiirarka iyo wixii lamida, masaska iyo waxaasay maaragtay ayay cunayaan oo ka baxsanayaan. Saacad baynu wadnay imika, mawduucuna kolle waa kala baran yahay. Waxaan rajaynayaa si aydaan u daalin, deg degna aanay nooga noqon, caawa caawadeeda jimcahankiisa haddii Alla qadaro inaynu dhammaystirana insha Allahu. Dhegaysiga wanaagsan waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي.